Muuqaalkan haddii aad dhammaysato, lacagta bootada suuqa kuma lumi doontid, faa'iidana waa ka samayn doontaa. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago wax aad cajiib u ah. Muuqaalka dhammayso. Hadda waxaan ku jirnaa coinkan Solana loo yaqaana. Solana horta waxaan galnay xilli horaan galnay oo dad badan ayaa ku jiraa jiro. Telegramkayga privatekana waa yaala, publickana waa yaala, ardadana way qaateen. Dhammaan qof walba ee ku jiro Telegramkaygana wuu ka faa'iidaystay. Targetkunu meelahaas ayuu ahay, laakiin hadda waxay dhaqaaqday 5%. Waa fursad fiican. 5% hadda saasa uga wadanaa, faa'iido fiican aan ka haysanaa. Haddaan rabna break even xiri karnaa, faa'iidadeennana qeybaa qaadan karnaa. Marka ya go'aanka annagaa iskale. Marka hadda go'aanaa ka gaari karnaa. Marka suuqa haddaa galo, go'aan ayaan qaadan karnaa. Suuqii anagu waa clear spotkan ka trade garaynaa, oo spot markaa ka trade garayna, fursadahan buyerska ayaan raadsanaa, ay raadsanaan la raadsanaa. Marka adiga marka technicalka waxaan rabaa inaad barato muhiimadda ay ku leedahay inaan ku tuso suuqaanu sababtu sell ugu soo daadanaya. Annaga waan ognahay suuqan hadda sellerskan ay haystaan ay sidaas ugu soo daateen, annaga waa ognahay sababta. Wax walbo caddaynaya yaala Telegramkayga tag, soo arag, soo arag. Marka tusaale ahaan waxaan rabaa kan kale inaa tusiyo, kan kale inaa tusiyaraa. Marka kan kale inaa ay tusiyaraa. Marka tusaale ahaan fiiri, marka suuqan buyerskan markii la wareegeen, annaga waa ogeyna. Marka waa u taagnayna. Marka annaga buyerskan ayaa shaqadeen ahayd. Buyerskan hadda inta suuqa kala wareegay ayaa annaga la soconaa. Marka meeshaana fursadeena ku jirtaa. Marka ani buyers oo yimaadaa fursadeena ku jirta, sababto anna suuqa sell uma soo geli karno, oo wax loo yaqaano futureka waa xaaraan. Annaga waxaana xalaal quudad. Buyerskaana la soconaa mar walba. Anaga buyerska shaqadeena ah. Sellerskan suuqa watay markii laga wareejiyey, anagana buyerskan suuqa wareejistaa la soconnaa, waa la buy garaynayna. Marka ka waran adigu suuqan sellerska xilliga laga wareejinay haddaan aqoon, dhibaatay ku noqonaysaa, oo xilliga buyerska suuqa la wareegaya anaad aqoon. Marka ya buyerska hadda halkaani suuqa kala wareegay, halkaani suuqa kala wareegay buyerska hadda ayaa gacanta ku haya. Waxaa loo yaqaano sellerska waa lagala wareegay. Hadda gacanta yaa ku hayo? Buyerska ku hayo. Marka anaga buyerskaana la jirnaa, taageeraha buyerskaana nahay. Marka taageeraha buyerskaana halkan suuqa ka wataa nahay. Marka okay, ma rabna marka inaan aniga buyerskaas waxa loo yaqaano xilligu baxaya aanad ogaa. Marka waxaa lagu leeyahay, marka qof baa ku dhahaya, qof baa iska soo fadhiisanaya suuqa, wuxuu ka yaqaan mala, wuxuu rabaa inuu wax ku baro. Wuxuu ku leeyahay DCA samee. Horta DCA maxaa laga wadaa? DCA waa strategy, the best strategy suuqa lacag looga sameeyo, laakiin qaabka u sameynaya sidaa qaldan. Marka wuxuu ku leeyahay DCA samee. DCA gama iska sameynaya. Tusaalahaan ka soo qabo suuqiyo sellerskiisna gacanta ugu hayaan. Adiga haddaa DCA samaysa, ka war DCA gina uu kaasoo fashilmay, maalgashii koowaadna uu kaasoo fashilmay, labadii meelba khasaara ku jirto. DCA ga waxaa laga wadaa khasaare haddaa hore u soo gashay inaa khasaari uga baxdo. Ka war haddaa DCA gina khasaare ku gasho, maalgashii koowaadna khasaare ku gasho. Qofka ma yaqaan lacagtiisa risk management loogu sameeyo, ma yaqaan lacagtiisa meesha saxdaa suuqa laga geliyo, labar laba ma yaqaan meel DCA laga sameeyo. Suuqan malaayiin lacaga laga sameeya. Marka qof walba taladaa maanta siinaya waxay tahay, marka technicalka xoogga saar. Wallaahi waa kuu dhaaranaya, technicalka haddii aad barato, akoonkaaga lacag aa ku trade garaysa kugu jirto, suuqaan asaa adduunye kaaga filan. Waa wallaahi wax idhaarsanaya ma jira. Lacag way taalla halka. Aniga dhallinyaradii aniga wax soo bara ay taqaan, dhallinyaradii ila trade garaysa ay taqaana, khibraddaa suuqa uu leeyahay, lacagtii suuqa ka mana jira arday aniga aan soo wax baray ama ardayda kamida oo groupkayga soo galay ee aan faa'iido suuqan ka samay ama suuqan lacagtiisa ku lumay. Waa middaa maanta ku faanay. Hal arday oo ardayda kamid oo suuqa lacagtiisa ku lumay ma jiro. Lacagtu isaga lumiyaa u celinaya. Hadduu xirfadan ku baray uu arday lacag ku lumiyo oo jiro, wallahi arday lacag xirfadda aniga baray oo cryptocurrency ku lumiya hadduu jiro, lacagtiisa u celinaya. Kalsoonidaasaan ku qabnaa. Marka aniga xirfadda dadkan wax barayna, marka ardaygu wuxuu xuquuq u leeyahay waxa waa ku bara tirinaa barto. It's okay. Ardaygu intuu iskugu filnaanaya, adiga waa inaad tustaa lacagta meeshaa tiri waa laga samaynaya, waa inaad tustaa wax kala samaysa. Waa midda aniga ardayda u sameeya, sababta wax baan ku baraya, waxaan ku baraya waa inaad ku tustaa in lacag ka samayn karto. Marka saaxiibayaal, taladaanu maanta bixinaya waxay tahay suuqaan lacag way taalla, laakiin Soomaalida 90% wax aqoon uma laha suuqa, si qaldanaynu ka fahmi. Isla DCA ga hadda suuq lagu sameeyo oo si qaldan Soomaalida u fahan. Qof baa ku dhahay suuqa soo daatu ku arka DCA DCA samee kuusoo qoray. Horta DCA u sameynay. DCA waa istaraatiijiyad la adeegsato suuqa lacag looga sameeyo. Haddaa iskaga gasho suuqan, wax faa'iidaa kama keenaysid. Laba joorana haddii experience-kaa suuqa u leedahay ama meesha aa kasoo dhacday informationka hesho u qaldanay, laba jooraba lacagaa lumina. Waa inaad raadaysaa qof suuqan experience u leh marka oo suuqan lacag ka sameey. Waa inaad hesho qof suuqan wax loo yaqaano profitable oo suuqan profitable trader oo fahansan waxaan meesha laga celinay, buyerska helay, sellersku laga imaadaan. Marka anigu waxaa technicalka baro ku leeyahay waxay tahay Technicalka bara waxa ku tahay go'aankaaga ka mid noqona. Maanta markaa rabta inaad halkaa suuqa ka gasho, aad go'aan ka qaadato, go'aankaagii qayb ka noqona. Sababta viruska hadda suuqa anaga aan ku jirno oo adiga hadda halka haddaa Telegramkayga tagta arkaysid, sababta viruska anigu waa ku ogaada maxay tahay? Marka waxa ku ogaado aqoontayda ku ogaada, adigana waa bara kartaa. Weliba xataa si fudud aan cashara ka diyaariyaa jiro, cashara waqtigaa lumina ma waa cashara diyaarsan aan ka shaqeeyey, duubay, runaantii step by step aan ku kala dhigdhigay, waa kuu qeexa. Haddana aniga meeshaas kaaga mahari, waa kula daba taaganaya, weli hoodaa kula daba taaganaya, lacagaa samayna. Okay, marka talada hadda bixinaya waxa waaye, saaxiibayaal, suuqan aqoonta bis haddaa iska dhisto, wallahi lacag way taallaa, lacag way taallaa. Haddaa fahanto waxaan shaxdiis, suuqan shaxdiis haddaa fahanto, lacag way taallaa. Marka qof walba aad soo furto YouTube ama TikTok soo furto, ha u malayn inuu yahay suuqan qof profitable ku ah, lacag ka samey. Qof baa arkaysa macalinka ardayga markuu isdiiwaan geliba ka dhuumanaya. Sababtu kaaga dhuumanaya maxay tahay? Sababtu kaaga dhuumanaya waa inuusan wuxuu kuu sheega aqoon, wuxuu kuu sheega ma yaqaan, wuxuu dantaa ku qasbay marka inuu kaa dhuunto. Marka adaa la rabaa inaad baaritaan ku samayso qofka, horta research ku samee, muxuu yahay qofka, xillimuu suuqa soo gal, eeg wuxuu soo saar, tag meelo wax soo dhigo. Okay, marka taladan bixinaya maanta waxay tahay technicalka xooga saara. Sidoo kale waxaan rabaa inaan horta website-kayga aan idigeeyo. Website-ka horta waxaa ka qabtay waxaa ka mid ah website-kayga inaan idigeeya rabaa. Website-ka horta waxaa geli karta waxaa ka mid ah, haddii aad baahataa cryptocurrency inaad barato, website-kayga imo Engineer Bishaar. Website-ka horta cilmi badan iyo waqti badan ayaa galay. Course, full course waa kana, haddii aad rabto inaad qaadato, ano aad iyo aad casharada kugu sharaxaya. Sidoo kale haddii aad rabto inaad maarata wax loo yaqaano trading ka qaadato, waa kana. Sidoo kale basic oo keliya haddaad rabto, waa kana. Group day trading hoosaa ka helaysaa, waa kana. Marka casharadaana rabaa step by step saa u qaadan kartaan. Casharka koobaad waa wax loo yaqaano full course cryptocurrency, bilow ilaa dhammaad, adigoo 2 bil keliya ku bara doono. Bilahaasna insha Allah bilo kamid ah ila trade geli doontid oo suuqa aad faa'iido ka samey doontid, iyo bishan aad qaadi doontid course-ka tradingka, hal bilow soconaya. Bisha dambena tradingka hore ka bilaabi doonta, ama bisha dhexdeedaba si live aad ila trade garay kartaa. Sidoo kale kan basic-ga kusoo bir haddaa rabto inaad investment oo keliya barato. Groupka day tradingka waa kana, hoos usi raac. Exchange haddaa rabto halkaa ka furo. Sidoo kale Telegramkaygana kusoo bir. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan fursadahan, meesha cilmigu yaalna aad waqtiga geli doontaan si aad fursadahan uga faa'iidaysataan. Anaga keliya kuma bari doono sida waxa loo yaqaano lacag loo sameeyo, waxaan ku bari doonaa sida khibrad lacag loogu sameeyo, sida khibrad lacag loogu sameeyo, sida suuqa loola xariiftamo. Suuqan waa game masaxeed. Gamekan siduu u ciyaaray haddaan u ciyaarin, adaa lagugu ciyaaraya. Dhammaantiin waa islaamaya. Asalaamu calaykum.